Ciiltira soo booday gabartii wuuna isoo qarta buuna dhab ah ku dhaho. Qoftaan aqaada igaarar Xamar jidka mara waxay tiri, war mid Xamaraawi baan shukaansaday, huuna baan u qoray, markaa buu kan igu soo jawaab, muxuu ka wadaa kii reer Xamarka xaasida afiiri? Waxaa isleeyahay buuna maskuu soo qori haa buumahagas wax ka sheegaysa oo xagoobo ku arka waay. Marka gadaal gabaraas BL ku barti Ayuub yar horta waa ogtiin siciis dukaa ka nool xilligii BL.
Sheekadaas oo nooga sheekeeyo.
BLs gabar asku barti gabadhii ninkan waa ii imaad, waxaa si dhahay niyo cawada niyo xabadoo aan soo bartay, si dhahay waxaan rabaa cawada inaan u tago umahmaah. Anina marka maamaha dhan waxaa lembaka kasaa lama xaba oo tii Boqoryoole iyo Afgooy iyo Xamarweyne looga mamahay leemba kasaab canjeer sii kolkoreesa loo qaataa iyo mashmash adoo sugaay macshar wax makaa dhibi iyo maamahyado oo haddii maqashid naftirkaa ma ku anfacaya marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, meel baadiyada ka joogta halkaad nagala socota waa Soya Film Studio Channel, anigana waxaan nahay
Soya Films.
Akhyaartu asxaabtu way dhan yihiin caawa. Waxaa fadhiyo saa ujeedaan wax maqan male. Tiimka oo dhan waa dhan yihiin, balse xoogaa gabdhiyaa maqan, laakiin weli waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooyaa joognaa. Barnaamijyadii aan idiin sheegaynay qeybo kamida ayaa wadnaa, qeyb waa success, waa ku guuleysanay, qeybaha kalena way dhiman yihiin. Yani waxaan ka wadnaa filmadii aan idiin sheegaynay aan sameynayna, aflaamtii iyo sidoo kaleete muuqaalo kale fara badan sida officials heeso iyo waxyaabo badan oo dano intaa ugu maana jiro. Saad ogtihiin programyadaas marka laga imaado sometimesna waa kaftanaa, anaga waa iska baashaanaa. Marka Ayuub Yare oo boorin iyo caajis ka dambeeya waa kuwa iska fadhiya, Maad Joker waa fadhiya, Qadar Yariiso waa joogyaa, saaxiibkii waa kan Bubu, Maxamed Shibis, Citira Boy iyo Maxamed Cali iyo ninkan oo sidoo kale Maxamed Saabirna waa fadhiyaa caawa. Waayahay asxaabta, cameramanku waa Xasan Fantastic. Waayahay, waxaa rabaa marka caawa waxaan isweydiinaynaa su-aalaad anaga dhexdeena ah. Hor su-aalaadtaa la gelin kahor, horta waxaa nala fadhiyay nin hooyadiis ee ka yaabtay.
Acuudu billaahi min Xasan, adi wixii ritmaan oo keenay.
Maya.
Nin habartiiska yaabtiya.
Nin hooyadiis ka yaabtaa caawa nala fadhiyay. Daawadayaal, waxaan rabaa marka ninkaas hooyadiis ee ka yaabtay inuu nala wadaaga sababta ee hooyadiis cas uga yaabtay.
Ninkaas nin hooyadiis ka yaabti, aniga
Maya, ma fadhi kara, asaa hadlaaya shibdhaha.
Maxay ugu yaabta su'aal?
Adi habartaa waa kula yaabtiye Maxamed Cali oo habartaa adi maxay kula yaabtay? Waxay kula yaabtay
Luqadeeda Carabiga oo si fiican u aqaana ka seesaa.
Ee kala yaabtay miya? Okay, marka waa tahay asxaabta ama daawadayaal, ninkan hooyadiis waxay ula yaabtay luuqadii Carabiga oo zaa'id u bartay. Marka ayadu waxay ogeed wiilkii oo iska reer Kaaraan ahay, luuqadii Carabigana oo xoogaa isaga jajabsan jira dugsiga iyo meelaha qaar, laakiin ninkan wuxuu waxay aragtaba dugsigii iskuul ka sokaba ninkii oo Carabigii biyo camal u cabay.
Dabcan.
Marka waxay tiri, bahashaan intay kaaga timiday tiri. Marka wuxuu yidhi, maama amurullaahi waa. Marka ninka aan aragna Carabigiisa kal iyo laabta, bal soo dhawow.
تحت بهذا حديث.
حسبك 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 حسبك.
طيب حبيبي، انا عرب ساكن هذا حبيبي، نعم.
انا عرب ساكن laabta kula.
نعم.
Master ما يسوق master moos intii la gelin barnaamijka.
لا لا.
Waxaan ku weydiiyaa maamada iyo taariikhda aad idin dhex marto horta noo soo koob.
أنا أمادي وحي تعرفنا بتيل maadaama Sacuudi Carabiya ku nooshahay.
Bilaxsanak ya akhoy, microfonka dhaweysan.
نعم، تقدمتها أنا عرب ساكن هذا أصحابتها. طيب بهذا تعرف لقدي عربيوس because اسمعي. طيب يا حبيبي. لا طبعا انا عرب ساكي اكل حبيبي. نعم. قميصك iga maqan leh بس عرب قميص محرتي horta.
Dib male على عرب جاكيت buu xirtaani.
جاكيت محرتا، جاكيت ما قوان، جاكيت ما قوان عرب انا كل ولا
laakiin wuxuu ku fiican yahay hada camal mar kuleel aad jir ma xirtaan.
Laakiin ani keli
oo maamada aa kaala yaabtaan.
Hooyaday magacayga af Carabi u weydiisay, anaa Maxamed aa dhahay, Maxamed Cali Kalaay. Aan fiirihan kaas waa meel socod gabeen fiiriya mujadid miyaad Fariis miya mujeed miya Maxamed Cali Kalaay firiya gacantiida 25 kiilo waa beena u maleeyaa.
Kaneeca diris la leeyahay.
Dayib, horta meeshaan waxaa la fadhiyaa bartay kusoko, waxaa la fadhiyo yar carabi from Sacuudi Carabi. Marka wuxuu hayaa carabi, ana waa hayaa, anoo kuu sheeg luqad inaan baqalin jibiyey ilaa hadda la dhahoyo kaale kuliyadaha jaamacadda.
Buug jeexada hadii qalin jibisay.
Fiiri, kuliyadaha jaamacadda waxaa la dhahoyaa bliis noo shaqeey. Dayib, ismac xabiibi aa la dhahoyaa ani, laakiin daanis mahay fursadees banin sooya maadaama iskaaga ximaamade.
Dirbqaaye boodada dhaaf bes ka badin.
Marka anaa caraba taagan.
Geedkan bulleer ku ag. Wuxuu rabo anaga naga dhaadhicino.
Laakiin dadku waxay isdhahaan ninkan carab maa cajab waa isla Soomaali, Soomaali Yurub xiga waa moogtaa.
Ninkaan asoorof idinkugu sheegay sababtoo ah gacantiya 25 kiilo oo nii dhahay. Ma aaminteen asna 25 kiilo gacantiya 25 kiilo oo nii dhahay.
Carab maaha Cajab waaye.
Carab ma ahayn.
Cajab mase cajab?
Cajab, cajab.
Cajab.
Micnihii la yaabo u fahmi.
Carab miya aniga laakiin cajabaan
Cajab micneed makasaya kaya dadkan luqadaa markaa baraayo.
Adi ma lagu soo tuuri?
Maya, cajaa'ib waa ninkaan loo geli karo luqadas isagoo jodaka dhalan.
Asxaabta, halkaasi waxaan kaga boganay ninkii Master Ramos iyo maamada taariikhda dhex martay.
Ilaa saaka carab aan ahay.
Ana carab kula saaka.
Dhegeyso, waxaan dhan carab in ahayn oo ninkaan carab uu yahay oo luqad carab uu yaqaana microphone uu dhibti maaho. Ana fi lcarab, ana fi lcarab ma dhan.
Jokeraa ku dhagan.
Luqadaa taqaana moo ani waa farjibi weli.
Laakiin ninkan qalad ma loo fahmi karo sababta uu cudurta wuxuu yiri saaka ilaa iyo hadda anaa carab. Maana Shalay ma ahayn.
Shalay ma ahayn usi. Shalay isaga buu ku leeyahay.
Daliilkiisa wataa miyaas?
Daliilkiisa soo
Ismac, maxaa lahay, dhegeyso carab.
Ismaca badhaadi ay dhegeysan maxaa waaye?
Waa la fasirooya no ana Ayub maadaama iska seeni carabi.
Yani khatar because ma weli waa khatar.
Waa isku ogahay.
Hadda kuwaan farsis xukuma maahay soo biqdaafirta mala saaq soo suuqa dhal micid makase laxad misdiriga waa qunfaca, laakiin xaaqa sida bini'aadamka xaaqtu ma dhaam xaaqooda.
Sax.
Nacam, hadda kuwaan carab xukuma maahay facal khayr wala kaana wala sharha.
New markii ku arka shay jir aan kugu soo xasuusta.
Xasan waa ku baryaa, fiiri. Hal wax ku sheegaa anuu sheegin.
Maya. Fiidmaar ma kasaysan? Fiidmaar, fiidmaar, fiidmaarta, kibili, kibili, kibili us isku fiirisa isku
Alaana
waraa kibiligi aad maxaa isku egtiinsaa?
Alaana.
Yaa waay xayawaan baan ninkisiiye.
Maya.
Caad ninkis ku yaalahay.
Maya, naagtiisa ku yaala sheeka hadaad ku yaala. Waa tahay asxaabta, waxaa la kaftameynay oo markaa idinkan idinla kaftamaya saaxiibkeyga Maxamed Cali oo ka mid ah Team Soya. Hay asxaabta, dadka waxaa rabaa qof walba inuu la wadaago waxyaabaha inta u joogno iyo sababta iyo shaqada aan hayno. Waxaa rabaa marka qof walba daqiiqada yar inuu idinla wadaago asxaabta ama sekamis insha Allah inuu fikirkiisa idinla wadaago. Ayuub yaraan kasoo bilaaba baasha.
Asxaabta idil ahaantiin waa idin salaamay. Bacdi salaam, waxaan rabaa sheeko yaroo gaaban inaan qac idinkaga siiyo. Aniga sheekadaa sheeko kale ma aha, micnaha waxaa waaye marna faniya noqone, marna waxay noqonaysaa ka faa'iidaysi, marna meelo kale taabane. Waa sheek iska gaaban. Ninoo ahaa yacni asxaabta qaar oo magaalada joogto dhalin waxaa jirto oo iska baashaasho, iska qayisho, magaalka iskaga baashaasho, dhib dhan aan rabin. Marka waxaa jiraan dad kaloo lidku ahaa jiraan iyagana oo daaci ah oo yacni tabliiq ahaa jiraan, oo tabliiq marka yacni wax diintay faafiya, masaajidka kasoo bay soo wareegaan, sax? Iyagoo meesha iska fadhiyaan oo iska baashaalayaan, tabliiq mankii imaada. Markaasay dheheen, "Walaalayaal, asalaam." Intuu soo imaano intuu soo socdaaba commenti laga bixin lahay kuwa mataqaan reer assalaamu calaykum allah liibaanteena aakhir liibaanteena adduunyo taas la ku jiraa. Marka fiiri, intaynu imaanin kuwaaneeti marqaan jabeen guridaan naga leex jamskan ma iska dhaaf, waa isku wacdinaan, waa iska baxayaan. Hayb waa la soo kursa, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, maxaa soo wadin walaalayaalow? Sidaa ma ana masaajidka dariskiina ku jirnaa, liibaantiina adduun iyo midda aakhir waxay ku jirta inaan adigu waa loo wacdiyey. Markaas waxay dhaheen salaada maqrib masaajidka dariskiina ku jirnaa, waxaan idinka codsanaa inaad nasoo booqataan masaajidka, kheyraa ka jira, kheyrkaas u kaalay. Okay, ilaahay amarkiis, ilaahba haddii kusoo rida masaajidka yaa la imaaday. Maqrib markay kusoo dugteen, markay soo baxayaan haddana waa lasii dhigay. Markano wax yaraa jira sugaa lalahay, sheekhu asalaamu calaykum, haddaata imaaba tir waa imaada salaada waa dugta jaadaa qabi. Marka ninkii waa lagu sii dhegay, marka dhab baa lagu sii dhaano. Markaas Allah saas maahan allahay, ilaahay saanuu dhahay, saanuu dhahay. Ninkii waa isku jilce. Markaasa waxaa lalahay Waxaa loo baahan yahay asooba tii dhib ku qaba, waxaa lagu sii daray 3 biri oo micnaha khuruuj inaa baxda la rabaa. Soo socoteen sasma ay keenteen oo dhahay ani subaxdii ilaa habeenkii waa shaqaysta uu yidhi, jaadkaygan soo dhacsadaa, bariiskayga, laakiin haddii idin kale idin daba jooga maxaa cunaa? Marka tabliiqan waxaa ku jiraan dad oo ganacsato oo dhaqaale iska haystaan aa ku jiraan. Marka nidan wuxuu dhahay, adiga waxaas maa ka fikiraya mase wax kale? Dhaqaalahaasaa iga maqan uu dhahay. Haddaa dhaqaalahaas lagu siiya kabaran lahay, ilaah dartiisna aa u baxdo kabaran? Okay waa yidhi, okay waa diyaaran ahay. Hay, maxaa kugu filan? Wallaahi bilaa haddii bishii le uu dhahay, haddii oo $100 le isii siin maba ka baxaan ilaa iyo cumrigeyga, micnaha waxa lem ku dhex jiraa. Tabliiqyaashii marka waa ka shooreen, waxay dheheen ninkaanid maxaa soo dhehi? Maya, ninkan bishaanit yacni waa dhehenaa. Marka waxaa macquul inuu Ilaahay quluubtiisa kusoo rido, inuu yacni waddada toosan kusoo hago. Haa, ninkii sidii go'aan lagu gaaray. Hayaa la isoo daahir isoo habay, diyaar waa ninkan, khamiisaa la sii, labisaa la sii, isoo habeeyey. Masaajidka markuu imaado la bixi rabay waaye, mala baxayo dhahaa, horta kasteeda gacanta isoo saaroo dhahay. Isoo hormariye, waa isfiifiiriya. Marka waa loo hormariyey kastiis, jeebkoo dalaq siista, waa la baxay. Shantiisa salaad wuu dukanaa, wuu imaanaa, wuu dukanaa, wuu imaanaa. Bishii markee dhammaatay, marka tabliiqaashu isbebedelaa mugtahay, kiina wuu baxay. Inta ninkii lacagta dhiibay yacni muddaduu kula habeeyay dhammaatay. Bishii markee dhammaatay, ninkan 5 markee gaaraysa, asalaamu calaykum uu dhahay. Bisha 5 waa sii dhaafoosaa, see wax kuwadii ishaaga maba fahmo ma Ilaahay magacabsansiin miya? Bisha koo waa dhammaatay, laba waa dhammaatay, saddex waa idin sugoyaa, shanay gaartay. Marka lacagtaan rabaa waa la isfifiiriye. Marka no koobaa xanaagi, marka ada kaadaa lahay islaam ma batiid miya? Halahaan dhan waxaa lagugu soo sabraa Ilaahay ninkaan haddii kusoo ridaa woo toosaa lisdhahay, saamaaba ku socotay waaba. Haa, ilan saasaaba igu wadee miya? Anaaba iqayaanaysiin, islaamnimaa sheegaysiin kulaa, laakiinse ani waa iqayaanaysiin, Ilaahayna waa nii og yahay. Macnaha waxay igu soo wadwadeen ninkaaneeti kastaana haaruntaa lagu sheega. Anaga lacagtaas halka mar waxaa lagu sii ninkaaneeti ha galo intuu ku jira asaaba Ilaahay hadiida kusoo ridaa, laakiinse adiga haddii ma baritidba hanuunkaagana waxaa waaya meel dheer oo jiraa. Idinka iska dhaaf, waa iqayaanteen ab iqayaantiin muxumo. Anna hal midaan nihaay u dhahay iga hooda, idinka misoo qayaaninu ahaa. Anna asxaabta inta aan soo dukunayo dhan hal mar xataa ma weyse qaadin, hal mar xataa ma weyse qaadinin. Marka Waa ka aarsanaya qamiiskiina iyo wixiina iyo qabaadkiina qaabta dhandana kabarkayga jaadkan aada u dhahay.
Waa ka aarsanaya.
Marka waa kaasaa hanuunka Ilaah iskale, Ilaahna soo hanuuni. Marka asxaabta sheekadaas idin wadaagaya, marka waa kaa.
Aada u mahadsantahay, wareeji maanta.
Awalan waa idin salaamay. Salaan kadib hal mahmaaya idin wada oo carab ah. Carab waxay dhahday: Akaluu maa jamcu banow maa sakanow. Micnaha waxaa laga wadaa
أكلوا ولا جمعوا ما فيش ولا جلعوا ولا ببغ.
Dhegeyso.
Horta godka jilco masku darmasaan oo maleeyo.
Akaluu maa jamcu banow maa sakanow, micnaha dadka uusta waaweynaa laga wadaa. Micnaha waxaa la dadka uusta waaweynaa laga wadaa micnaha.
Pronunciation carabiga ma isoo gaarin bari. Ya.
Maa jamcu.
Jamalada oo Yaman ma looga hadlayo ma ka isoo gaarin.
Ninkaas banow maa sakanow.
Banuuna maxaa?
Akalow ma
Banuunkan la banuunkan kuusana laano, micnaha af carabi oo maay maay eh waay.
Ani ay de akalow ma jamcu.
Af carabi oo maay maay eh ma jirto.
Maamaadi u soo dhaq. Akalow ma jamcu banu wala samcu miya.
Akaluu maa jamcu banow maa sakanow. Okay, mahmaay kadib horta maasha Allah team Soya waa salaamantiin, salaan qurux badan ee ku fasiri.
Marka dhammaatiba.
Mahmaahi waa ku dhahay oo af maay maay.
Maxay ka hadlaysaa?
Dadka uus burburinay kadle, macnaa uusta ha buurin, cuntadana ha badina, camal ninkaan camalno aloo yaro kuusiya, macnaa wax lagu talgalay.
Oo ninka ma uma mahays.
Aloo yaro 6 5 kiilo laabis.
Ilaahay ma ka cabsanayo. Anu waa isku
Okay, marka dalkaasi wato gudub wato horta maasha Allah. Caawa halkan damaashada usu fadhiisan iyo baashaal iyo qaraaxo. Teeda kalena waxaa sheega halkan micnaa mikrofoonka uu qabsanan, waxaa igu filan asxaabteeda waxay sheegaan oo ku qoslo oo ku baashaalo sida tan oo sida shalay u imaanay laga qosol siinaa iyo hadaay iyo laadarkeena weyn, kaabaha weyn, laadarka kale, cunug yariiska, dhiciska, uusbuurka. Maasha Allah, waa salaamantiin. Kuusa kuuska.
Hal iyo laba sheeg. Iskursiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam team Soya, idin la'aantiin meel walba aad joogtiin. An ilaa hadda ninkaan hadalkiisa igu soo laabo.
Mucaarada leedahay be.
Master Meek maxaa loo dadkana waa ku karay.
Waxaa leedahay kan isbitaal maa lagu dhalisaa islaafiyaadka soo yaalo. Hal dheecaan ma laha.
Aniga isbitaal ma ku dhalaa.
Ah, isbitaal ma ku dhalatay?
Ilmaha isbitaalka lagu dhal maxay qabaan?
Macnaa waana ku
Yaaba cirbidaa la duraa marka la dhaliyo.
Jid ma lagugu dhalay?
Ana gurigaa lagu dhalay.
Ay, maxaa leedahay asxaabta, maxaa leedahay marka?
Asxaabta war ureeb.
Salaam be.
Waa nin kacsiya kan asxaabta salaami bi alleed maxay kale rabaa macnaa buubu alxaaji baabu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan team Soya waan idin salaamay iyo taageerayaashana fiirsanayo. Aad iyo aad caawad ugu faraxsanaa inaan meeshaan fadhiyo. Teeda kalena sheekaa rabay inaan sheego, balse waa iga kala maqan tahay. Aley asxaabtidii sheegeen aan ugu filan, maasha Allah.
Sheek fiican iskeensan.
Buubu waa kaa qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay jananka Soya Films inta ku xiran dhammaantood waan salaamay. Aad baa idin jecelnahay. Mar walba waxaan ka shaqeyna waad ogtihiin, sidaanoo kale mar walba ka shaqeyna qosolkiina, farxadiina, daawashadiina, waxaad ku qanacsantihiin mar walba inaan sameyno. Caawa halkan waxaan u fadhinaa degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Saan idinka idinku qaraaxayn lahayn, qarash waxaan usoo bixinay isaa u qanci lahaydeen. Haddana waa idin qanci doonaa kaftan iyo qaraaxo wixii laga soo gudbobo. Maxamed Buubu asxaabkeen war idinkaga hayaa waa reer Buulo Maaxay. Horta barasho wanaagsan idin baro, reer Buulo Maaxay waaye. Marka niyahow ninkan markuu inta joogo horta dabeecaduu leeyahay gooni eh, markuu xagga joogana dabeecaduu leeyahay, laba dabeecaduu leeyahay Buubu haa.
Xagga markoo taga horar ma isku bedelaa?
Waa jiraa, waa jiraa Buubu.
Hay, labada dabeecad noo kala sheeg.
Labada dabeecaduu kala leeyahay Buubu waan ii sheegaa. Too maalinkii ma hurdaay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Tan kaleete habeenkii waxaa iska kacaa 10 saac. Inta saaco hurdaan ku rabaa ayo ninka la yidhaha Bubu.
Inta socaan Ma igartaa?
Ah, hurdid, haa. Haa.
Anigu walaa xilligu Ilaahay hurda iga keenaa hurdaa.
Waa maasantaa. Marka qosolkayga halaasoo ku ekaana cawada Buubu le rabi waana helay.
Assalaamu calaykum. Horta asxaabta meel walba aad joogtiin waan idin salaamayaa. Horta hore waxaa loo dhaha, mataqaanaa, nin maskiin oo ciltira la dhahay hore wuxuu dhahay, "You establishing this one and you establishing this one big one and this one." Sababta waxay tahay, maya, ani waxaa fahmi kara dadka Ingiriiska daadiyeen sida Ayuub Yar iyo Mahad iyo Xasasooy oo kale iyo ay fahmi karaan. Ani ma ahan, wallaahi bilaa, you establishing this one
And you establishing this one big one and size one.
Inoo jira taasaa idin caddeeyso.
Big one waa ka siisiin, waxaa ah waa nin Ilaahay u nimcey iska fidsan.
Allah ya sharfag yaa qaay.
Waxaa dharkeyga ma balaga hela meelahan waa.
Allah ya sharfag yaa qaay. Horta muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, maya, horta muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, in la isfahmo. Maya, muhiima no, muhiimadda waxay tahay in la isfahmo. Maya, Ingiriiskayga ani ducana waa noqdaa, wax walba waa noqdaa. Marka ahay horta aan dhehe asxaabta wax walbo aan sheegi lahaa tiimkayga hore u sheegeen. Annaga maanta waxaan ku sugannahay Afgooye. Waxaan meeshaan u joognaa waxay tahay idinka sida aan idinkaga farxi lahayn, si aan mar walbo idinka nii madadaadi lahayn. Run ahaantii mar walba annaga waxaan u taagannahay idinka inaan niiga farxino. Ani iyo tiimkeyga dhammaan waxaan u taagannahay inaan idinka niiga farxino. Wax walba idinkaa naga soo dalbatiin inaan idiin sameyno, sida aan macnaha idinka idin mashquuli lahayn. Asxaabta, ani intaasaa idin leeyahay. Maxaa dad oo sheeka murug murug u sheegaya camal, maxaa saana iyo kukuuroosin? Bismillaahi, kama hadli.
Waa tahay asxaabta, aada u mahadsantihiin. Ani waxaan rabaa inaan Ciltire iyo Ayuub u sheekeeyaan rabaa wax yar.
Acuudu billah.
Horta asxaabta hal mid aan ii sheego.
Adi hal midan kuu sheego.
Maxaa ii sheegay? Microphone waa soo wareejisay. Warka aan iska dhumi asbargarab soo wareeji bemiya.
Hadalku soo xasuusinaa xitaa markuu hadlaa.
Dhageysta marka haddaa ida baa u dhageysto waa saa loo sheekeeyahay.
Horta asxaabta citir naaga sukaansaayay.
Yaabaa kaas.
Sheekaan nigaga hayaa. Gabadhin reer Boosaaso ma aheen oo xataa af Soomaaliga oo normalka yaalo qabee, naag reer Burco ii shukaanso. Markaasaa Ciltire
aniga
qoraalaa kooga lagula hadlaayay, huuno Ciltire boyba wiilka team Soya loo soo qordhay ka waxaas dhahay huuna loo soo qor. Horta huuna isku wareeri ana si waxaas dhahay huuna maxaa laga wadaa? Anina makasaayaa kaxishoobaya. Marka ani maxay waxaan dhahay huuno ani micnihiisa huuno iska dhaafaa dhahay, macnaha wax wacna way sameynaya maana dhahay. Markaas wuxuu dhahay waay haddii macnaha huuna iyo diid ina ay fasirtid jawaabtiis maxaa lahaa? Marka "How are you" Ingiriis markii lagu dhaho qofka haddii "How are you" ka sir jawaabtiis ugu yaraan "I'm fine" siine bogday. Ninkan jawaabtaas waxaan dhahay huuna haddii kusoo qorta buuna u qor. Ciiltira asoo booday gabartii huuna usoo qorta buuna dhab ah ku dhaho. Qoftaan aqaada igaar Xamar jidka mara waxay tiri war mid Xamaraawi baan shukaansaday, huuna baan u qor. Markaa buu kan igu soo jawaab muxuu ka wadaa? Kii reer Xamarka xaasidasa afiiri waxaa isdhahay buuna maskuu soo qori haa buumahagaas wax ka sheegaysa waxaa goobo ku arka waay. Marka Ciiltira WhatsApp waxaas arka wax dhan soo dhiceynin maxaan jira waa ii keen hadda WhatsApp ilaan baloogaa la saari dhigto waa ii keen. Waxaas dhahay wixiin dirib waa laygu soo noqoy meesha Ingiriisaa la soo qoray, waxaa la soo qoraa ninka waryaa baloogaa lagu saaray erb akhlaaq baqabta ummadda dhaaf waa lagu soo noqoyo fariid ilaan buunas u jawaabay. Koo kale xaasida u fasira gabartii u akhriya buumadadas wax ka sheeg.
Xasan waa mahadsan.
Marka asxaabta waxaa waaye ciiltirtaas waa Ayuub Yara kuu soo haray marka.
Horta antaas waa kaa.
Ayuub Yar hadda ka hor shukaansiis waxaa soo aaday Yaaqshiid gadaal.
Yaaqshiid ah.
Jamada Yaaqshiid gadaal gabaraas BL ku barti. Ayuub Yar horta waa ogtiin ficiis dukaa ka nool xilligii BL.
Sheekadaas oo nooga sheekeeyo.
BLs gabar asku barti gabadhii ninkan waa ii imaad waxaa si dhahay niyo cawada niyo xabadoo aan soo bartay si dhahay waxaan rabaa cawada inaan u tago umahmaah. Anina marka maamaha dhan waxaa lembaka kasaa lama xaba oo tii Boqoryoole iyo Afgooye iyo Xamarweyne looga mamahay leemba kasaab canjeer sii kolkoreesa loo qaataa iyo mashmash adoo sugaay macshar wax makaa dhibi iyo maamaha iyadoo oo haddii maqashid naftirkaa ma ku anfacaya. Marka abooyadoo ay imaada idhoo kaale iyo maamaha waxaan dhahay horta ani marka khatara iska dhigi baabaa jecelka iska dhigaya lugaa iskorsaarta waxaan dhahay ad maamaa le ma u baanid waa hal maamaa waxaan ku siiya aan dhahay naagti ku akhrisid jookaro horey ka jijilciyaan dhahay waa isla laabay romantic adduunka ila naagta asballa sadibo caana bala gadi jir romantic iska dhaafe, romantic iska dhaafe. Saaxiibka waa uma amaahino waxaan dhahay u tagaan dhahay berigin ku arki ilaa berigaan bagi iyo beerka le dhagan yahay dhaadhayna waa uraabarey saaxiibka. Marka halihii kan dhan waa hilmaama markaas u tagi muxasdiida markiisa isdhoo Xasan Sooyan wacaa maamahdii si leegu sheego. Markaas u tagay waxaa la yidhi horta u su'aal salaam maayir ma raaysaa la yidhi ninkan waxaa siri ma raaysaa la yidhi waa fiicana siri gambaraa loo dhigay marka banaanka gabdhahaas waxaa waaye akhlaaq abba ma jiro qolaan galeena iyo marshibiyeedka la joogsaa ma jiro lama gambara banaanka lasoo dhigaa habartii adoogan xagga camal ay fadhiyaan. Warka markase uu sheegaya shukaansi mataqaanaa waa ma ogtahay beri markii cajiinka soo toonto hoose marka ilaa habartii adooga inta fadhiyaan. Marka ninkan raabkiyaa ka dhume aan u dhiibi warqadiina soo baxsadan waa ka shiicoya. Markaas waxaa siiri samboor benaska keen saaxiibka heesas dhaa qabsaanas dhaa warqadii bar asku bixi leebale afartii xab ugu horey soo xasuusta. Marka waxaas warka maamaada uga dhamaa geeraarka uga dhamaana. Marka ninkan markaas maroy bagi iyo beerka macnaa bagi iyo beerkaas uga dhumay. Gabartii waxay tiri oo kaadiya liirika waa istaagtay roor gabartii ee maxaa ku daari liin dhanaa uqasoolay bilowday. Gabartada maxaa ku dhacay liinta waxaa liin ila gaara waaye ninkii ii sakaraad baa beerka xanuunay ayuu bari bagi iyo beerka waxaa loo maleynaya biinas jaardilaan bu ku dhagay
Haddana soo duqu eg oo calooshiisa.
Cidii u soo kalnara ayuu maxsan maxaa nii daari ee baga ma ku xanuuno liina kuu keeni way ayuu yar Xasan sooy baxorta akeele.
Hadda saas dhaxo macquul ana waxa malay shantaada nin may karin sharci kaa maray.
Ma dhihi kara meesha waa la tukeen lahay aadaa la aada meesha masaas ku dhaha waxaa dialogue waxaa la jawaabi lahay oo bixiiska weyn wallahi. Marka asxaabta aada u baasatay meel kastoo adduunka ka joogto waxaa idin leenahay muuqaalka like gare, share gare, asxaabta la wadaag muuqaalka xiga. Bye bye.